Dhibaatooyin amni, khasaare bulsho, xaalad caafimaad iyo weliba khasaare taabanaya nooc kasta oo nolosha ah oo laga tabiyo jaadka la keeno deegaanada Soomaalida iyo weliba ganacsatada Soomaalida ee iyagu ka ganacsata jaadka la keeno dalka ee ay ka ganacsadaan kuna faafiyaan bulshada dhexdooda ayaad in badan maqashay iyo cabashooyin ku aadan khasaaraha amuurtaasi oo salka loo saarayo dhibaatada jaadka iyo weliba jaadwalayaasha salka u ah ka ganacsiga jaadka soo gala Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaana haatan shaacisay jaadwalayaal buuxiyey jagooyin ay buuxin kari waayeen nabadoonnada Somaliland, qaatayna rool muhiim ah. Arrintase lama filaanka ahi waa in madaxweyne ku-xigeenku uu si gaar ah uu xushay laba nin oo ka mid ah jaadwalayaasha ka ganacsada jaadka soo gala Somaliland, khaasatanna marka la joogo deegaanada bariga Somaliland, kuwaasi oo ugu kala yeedhay naanaysaha la yidhaahdo Biindhe iyo Miishaarta. Waxaanu ku tilmaamay inay yihiin shakhsiyaad u qalma in lagu maamuuso shahaadada nabadda iyo inay yihiin ragga doorka ugu weyn ka qaatay nabadaynta gobollada bariga Somaliland iyo weliba wax kasta oo horumar ah oo haatan ka socda deegaanadaasi. Weedhahan madaxweyne ku-xigeenka ayaa se noqday kuwo ugub ku ah dhegaha bulshada, waana markii ugu horraysay ee la shaaciyo qaadwalayaal bulshada dhexdeeda ka geysta amuuro togan iyo weliba waxtar deegaan oo la mahadiyey. Waxtarka ay fuliyeen oo ah mid xitaa deegaanadaasi aanay ka geysanin dowladnimada Somaliland, waana masalo ugub ku ah dhegaha bulshada, balse bogaadid mudan hadalka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta ka jeediyey afaafka hore ee caasimadda Hargeysa oo ah madasha lagu soo dhoweynayey ayaa waxa uu dhignaa sida tan.
Iyo mahadnaqan iyo aanu idin mahadnaqanno ma suurta galeen, annaguna keli ma lihin haddaan wafdiga nahay. Waxaa le cid kasta oo Somaliland ah oo ka qayb qaadatay mashruucii qaramaynta iyo nabadaynta Ceel Afweyn, cid kasta oo ka qayb qaadatay, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo ama gobolka Sanaag ha joogo ama gobollada kale ha joogay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa. Waxaana leenahay jasaakum Allah khayr. Mashruuca qaramaynta iyo mashruuc iyo nabadaynta Ceel Afweyn way kala xoog weynaayeen. Waxaa werwer weyn nagu hayey nabadaynta Ceel Afweyn. Guddidii muddada 60-ka maalmooda u joogtay halkaa si gaaraan u salaamayaa, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Soo dhowayntani saan sheegay, annagu keligii waqti ahaan ma lihin, xukuumad ahaanna ma lihin, waxaa le cid kasta oo ka qayb qaadatay, gaar ahaan dadweynaha Ceel Afweyn, gaar ahaan labada beelood oo si karaama leh u aqbalay nabadayntii guddida iyo dowladduba iyo ummadda Somaliland ba ay aad u gohamiyayeen inay dhammaato. Aad iyo aad baan labada beelood oo aan u salaamayo boqorradooda iyo jiif caaqiladaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Dadkii mashruuca qaramaynta cid kasta oo ka qayb qaadatay, dowladda meel kastoo la joogo dal iyo dibadba, waxaan leeyahay jasaakumullah khayr. Dhowr qof baan xusayaa. Suldaan Siciid oo aan u bixiyey suldaanka qaramaynta, Ilaahay ha ka abaalmariyo dhiiranidii au muujiyey. Waxaa jiray dad badan oo aan markii hore qorshaha ku jirin oo aan ka xusaya laba nin oo la yidhaah Aadan iyo Cabdirasaaq, naanaysay leeyahay ku caan yihiin Masar Biinne iyo Miishaarta. Iyaguna waxay ka qaateen qayb weyn oo la xaadlay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ummadda Somaliland meel kastoy joogaan waxaan xasuusinayaa dowladda cusub ee muddada yar shaqaynaysay halxidhaalaheegu waxa weeyaan wadajir iyo waxqabad. Wadajirkii waa aragnahay, waa taa nabaddii Ceel Afweyn inoo xidhantay. Waxqabadka waxaa ka markhaatiya shalay anoo Berbera jooga waxaan tegey oo aan soo eegay mashruuc wakaaladda biyaha ay waday oo ah xoojinta iyo in biyaha Berbera la xoojiyo. Mashruuca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay oo dhagax dhigay muddo bil ka yar ka hor markuu yimida Berbera. Anna shalay waxaan u taagnaa isagoo gebageba ah oo maalmo yar, 2-3 maalmood buu ku dhammaanayaa. Waxay muujinaysaa waxqabadka. Cid kasta waxaan leenahay Ummadda Somaliland wadajirka gacmaha ha isqabsato, waxay qabsato unbaa u qabsoomaya, waxay qabsato unbaa u qabsoomaya. Waxaana kow ka ah midnimadeeda inaan gacanta isqabsanno oo aan midowno oo aan ku talagallo ummadda Somaliland inay inagayna sugayso. Cid kasta oo derisa nabad baannu ugu baaqannaa, sidii madaxweyne hore ugu baaqay. Gogolna waan dhigannaa meel kasta oo munaasibay ku tahay, waana naga daacad. Cid kastana waxaanu leenahay war nabaddu waa qaali, nabaddaa wax lagu noqdaaye, colaad cidina waxba kama dheefto, xabaalaha ku bata. Ilaahay hayna waafajiyo wixii khayr ku jiro. Cid kastoo halkan maanta timidda, ceeddaa timidayna waanu mahadnaqayaa. Waxa weeye annagu waajib qaran baanu gudananay, laa shukra cala alwaajib, laakiin cid kasta oo ka qayb qaadatay, ciddii ka qayb qaadatay way jiraan markii hore dad lahaa suurto geli maayaan, maanta idinkuna farxa. Ciddii ka qayb qaadatay ee niyaday kaga jirtayna hadda maashaado Somaliland meel kastay joogaanba. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu inaga dhigo, inuu horumarka inoo sahlo. Ilaahay cirkaa inoo irmaanay furayna Ilaahay inoo irmaanayo. Dhulka nabad, dhulka nabad, cirka arsaaqad iyo madar. Idinkana dhammaantiin dowladda, wasiirada, maayarka, barasaabka gobolka, dadweynaha, haweenka sharafta leh, dhammaantiin salaadiinta oo aan u salaamayo suldaanka guud ee Somaliland Suldaan Daawuud iyo Suldaan Axmed oo baalashiisii tago halkan imiga igu qaabilay, iyo salaadiinta kaleba, dhammaantiin dadweynaha, dowladda, cid kasta yihiin, agaasime hadday yihiin, hadday wasiirra yihiin, hadday maareeye yihiin, maayarka magaalada, guddoomiyaha gobolka, ciidamada qalabka sida oo Jenaraal Nimcaan aanu ku tashan jirnay oo mar kasta oo wax naga yar adkaadaanba aanu odhan jiray kamoon jenaraale, oo fududayn jirayna oo ka wakiila ciidamada qalabka sida dhammaantood. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Isma laha da'diisa iyo kartidiisu isma laha. Aad iyo weyn rajo weyn baan u soo kordhay Soomaaliya, Somaliland, ciidamada Somaliland. Waxaan leeyahay hala soo dhoweeyo janaraanka, hana lala shaqeeyo dhammaantiin. Aad iyo aad baan salaadiinta, cuqaasha iyo haweenka iyo dowladdaba dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wacdeed kulul. Salaamu calaykum waraxmat.